Boqoloo neef oo adhi ayuu naga dilay. Godkiisa hortiisa ayuu adhigu daadsan yahay. Baktigu waa kashkaash, adhigu u laayay waa kashkaash. Xalay dhan buu leynayay, intuu soo wada jiiday ayuu iriddii hore ee wuxuu godkiisa horsa ayuu adhigii ku soo daadiyey. Intuu dhargey ayuu godka dhex jiifaa. Waa asaga iyo gooshiisii ama aarkii iyo naagtiisii waay. Markaan soo dul istaagnay adhiga baktigiisii ayaan ogaanay inuu libaaxuna meeshan ku jiro. Meeshu waa meel waa korka ka deed, waa sida faraq ahaan, laakiin irid weyn oo laga galay leedahay. Libaaxa harsada waa gol ahaan waay meeshu. Meeshu waa meel dadan waay, sida balbalooyinka kale u dhisan tahay. Irid weyn bay leedahay, gadaalna way ka bannaan tahay, laakiin dhexda ayaa meel u seexdo oo qabow oo dee xooluhu aynan geli karin, laakiin asagu u dhexsan karaa jira. Waan soo gallay, waxaan wadanaa laba qori, afar nin baana, laba tooriyey wadataa, labana qoriyey wadataa. Waxaan ku heshiinay godka markaan gallo, godkan weyn, afka weyn ee gudaha ka ballaaran, libaaxu inuu kolley halkaa dhex jijiifo, uu dhargo halkaa uu joogo, meyd baktigiina uu daadsan yahay iridda hore. Hadduu sii jeedana inaan labada lugood qabo, nin walba oo lug ku dhago. Hadduu naga soo horjeesadana labada xabadaha wateena ay qoriga baas u furaan, labada kalena ay tooriyaha ku dagaalamaan, in ayna labadaa libaax gooshaa iyo aarkaasi ayna godkaasi ka bixin ayaan isku dhaarsanay. Waan gallay, saadaan u gallay annagoo tartiib usoo gurguuranayna, yani indhaha qacs ka siinay. Saaduu noo arkay ayaa bahal xabadahaa beeg bug. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta laba qiso oo kookooban oo cajiiba oo inoo soo kala gudbiyeen Faadumo Axmed oo waqti xaadirka ku nool magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland, laakiin qisada waqtiga ay dhacayso oo qisada ay nooga ay sheegayso waxaa waaye waa waqti ay deganaayeen dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Nogob, waddankuna uu barwaaqo ahaa. Qisada labaad iyadana gadaalaan kaga xidhi doono, Axmed Nuur ayaa noo soo gudbiyey, wuxuuna nooga soo diray Awaare 1974-tii ayayna dhacday. Isna waktigan meeshay ka dhacdayna waa gobolka Jarar, degmada Awaare. Waqti xaadirkan isaguna wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa qisada Faadumo Axmed ay noo soo gudbisay ee gobolka Nogob ka dhacday. Faadumo qisadeeda waxay ku sheegtay, waxay ku tilmaantay, waxay tiri waqti berisamaa ah, taariikhda mayna noo sheegin, laakiin qiyaastii waxay ku beegneyd bay tiri, adugu meelahaas waxay ku beegneyd 1900 iyo ilaa siddeetameeyadii wixii ka dambeeyey bay ahayd. Waxay tiri dhulku barwaaqu ah, doogga yaa sabuul bixiyey, dooggu sabuul buu bixiyey, dooggaa sabuul bixiya. Xooluhu markay cunayaana roobku intuda aroortii lod markay barqada tahay iyo adhiga barqadu markuu yahay, dooggu markuu sabuul yeesho, markay xooluhu saa u qabtaan wuu kala siimaa. Waa markuu dooggu dhalo wuxuu dhahaa wiiq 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 aroortii sayax. Markay aroortii xooluhu ay barqanayaan sayax baa jira, wax sayax la dhaho. Dooggu waa qoyan yahay, biyaa korka ka wada fur. Marka doogga xooluhu markay saa u jiidaan wuxuu dhahaa wiiq wiiq wiiq. Waa barqin dhereg baa la dhahaa, barqin dhereg ayaa la dhahaa. Dadku beeray wada abuurteen, beere ayaa wada tabcan, hawshu waa dhiindhiin, qoys walba raashin buu haystaa ku filan. Kuwaa xataa waxay tiri raashinka dee sanadadii oo dhan barwaaqah raashinka dadda beeray abuuranaya, dadna raashin bayba aasaan bay tiri, oo waxa loo yaqaano bakaar, bakaar ayaa yaaba oo baraago weyn oo laqodo la hagaajiyo raashinka lagu aasaa, dadku way dheregsan yihiin bay tiri.
Marka waxaa la yidhi jabadka waan ka guuraynaa, reerku waa looley, waa ariley iyo geelal irmaan ay haystaan. Waxaa la yidhi bay tiri jabadkan waan ka guuraynaa. Jabadkan markaan ka guuro waxaan degaynaa meel kaloo waxaan u diga roganaynaa aan meeshaa ka fogeyn. Waa diga rogasha la dhahaa. Marka jabadkii jabad u dhow loo guurayo waa diga rogasha, geedi ma ah. Geedi waxaa la dhahaa meel dheer oo laga yaaba barqinkii in la degayo ama caawan lagu dheelmanayo ama muddo dheer xoolaha la kaxaynayo ayaa la dhahaa geedi. Reerkani waa guuray, geedi buu galay. Laakiin tani waa diga rogashay leedahay, waa diga rogasho laga diga roganayo xeradii la deganaa ama jabadkii oo laga yaabo xooluhu inay xaar badan ay dhigeen xerada gudaheeda, digadeena aan la harin. Marka diga rogasho waxaa la rabaa meel nadiif oo kale in loo guuro oo xooluhu marka ay xaarka ku bilaabaan. Ileen xooluhu waa barwaaqo, dhulku waa tigaade. Waan diga rogonay, waan guuray bay tiri. Markaan meeshii ka diga roganay aan meel kale meel meesha aan ka fogeyn aan degnay, waxay leedahay meeshii aan degnay reer kale ayaa noo dhowaa oo laba reer, reerkanagi reer baa u dhawaaday bay tiri. Halkii baan degnay. Halkii markaan deganayn aroortii waxaa nagu soo xadreeyey oo xadro soo qaaday niman xer ah. Xertii way soo digriday, reer baan nahay, meel baan degannahay. Adeerkana waxay tiri baalkaa jira ay xertu ka soo xadraysay, adeerkayoo laba bahood leh ayaa degan bay tiri. Xadrana lagu soo qaaday. Xadreeyanenke xobe xahayahayo. Xadraa soo yeedhay. Reerkii waa aroor, xoolihii weli ma dareerin. War xer baa soo socotaa la yidhi, waa la soo xadreeyey. Say xadrad usoo yeedhaysay waa amin sayax ah. Xadar sayaxuna dee dhawaaq wuu ka dhawaaq dheerya waxyaabaha kale. Waa nimankii xertaa oo reerka xertuna waxay tidhi habeenkay guriga ay ku soo aadaan waxaa dhaqana in xoolo loo qalo. Waa in intay sheegtaanee neefay dhahaan waan u baahannahay la siiyo. Maalinka ama habeenkay kula joogaan waa in xoolo loo qalo. Waa lasoo way soo xadraysay xertii. Xertii waa ay soo haysaa bay tiri. Reerkao dhan baa wada istaagay. War xadradanna maxay ahayd soo socota si loo sugayey? Waa xer bay tiri yaacay oo tiradeeda aad la yaabayso faraheeda, oo sheekhoodii uu hor socdo oo uu warankii dheeraa ku hor wato, ayagoona ay xadrad ka daba qaadayaan. Gurigii adeerka ayay dul fadhiisteen bay tiri. Waxay dhaheen maanta xertu idinkay nagu wajahan tahay. Adeerkii intuu saa u fiiriyey yir kuwan haddaadan iska afgaranin caawa waa la isgali, ama duulaan iyo cadow socdaa ku gali, ama xoolahaagaa la gali. Si loo galaba waraaba ku geliyaa, libaax ku geliyaa, cadow kale ku geliyaa. Nimanka say usoo hayeen unba guriga adeerka dul fadhiisteen bay. Adeerkii oo laba bohood leh wax dareeraya ma jiray dheheen bil haddana la afgaran. Markay xeer isle dul fadhiisatay adeerka waxay tiri laba neef oo ari ayuu dhegta dhiigga u daray. Qab hilibkaa loo kariyo. Meeshanay seexseexdeen xertii, hilibkii, maraqii, waxay saa usul dhulkaa barwaaqa. Ariga barida intaa wada la eg, arigu hilib buu la wada soo neefkii la qalo hilib baa laga dhergeyey. Laba neef baa loo qalay xertii, hilibkaysaa uga dhergeen. Haddana ari kooxuu usoo xidhxidhay oo yidhi intana idinkaa leh, meeshaa doontaan la aada. Xertiisoo inay adeerkana ay ka dhergeen gurigiisii ee ariga ay ka cuneen ee labada neefna loo qalay, ariga nool la siiyey, inay tagaan soomahayn, guriba guriga ku xigay haddana dul fadhiisanaya. Warbal imtixaankan arag. Reer baa meeshan degan, ugu yaraan shan qoysaha degan. Qoyska ugu horey kusoo aadeen laba neef u qalay, laba neef ayuu u qalay. Ari isku xidhan oo dhowr neefaan wuu siiyey. Intay ka soo tageen ayay haddana guriga nagi soo aadeen beleefaaduma kaanagi bay haddana dul fadhiisteen. Haddana waata xadarada ku dhufteen. Haddana sidii kalaa loo loogay, bahal jariidh ah ayaa loo kariyay bay tiri. Arbaa caano loogu daray, way ka dhergeen caanihii iyo jadhiidhii iyo hilib, waxbay haddana ka dhergeen. Sidoo kale ari kale loo soo xidhxidhay.
Gurigii ku xigay haddana aadeen. Sidoo kale haddana waa markay gurigaa soo gaadhaanba, meesha guryaha ka dhisan waa guryihii caadiga aqal Soomaaliga ee hararka iyo heeriyada iyo waxa uu ka dhisnaa waay. Qoys walba wax haran cad ah oo laga yaabo inay dixi iyo dhurbi iyo wax lagu dhisay ayaa u dhisan. Gurigu intaasuu leeyahay, waa reere dhegsan oo barwaaqaysan. Haddana qoyska kale saddexaad way dul fadhiisteen. Sidoo kalea loo loogay, wax walbay ka dhergeen. Kii afraad ay haddana sidoo kale dul fadhiisteen. Guriba guri ku bedel, guriba guri ku bedel. Say gurigii shanaad markay marayaan ayuu ninkii yidhi, "Arwaxani waa tuugee." Waa ninkii shanaad baa dhahaya, gurigii shanaad deganaa. "War waxani wax la arkay, war maxaad reerkan dhan isu wada maraysaan? Qoyskaasaad ka soo dharagteen, kanaad ka soo dharagteen, kanaa xoola idiin qalay." Kii la arkay xoolo nool iyo wuxuu siinayaa neef u qalayo. Gurigaasay dul fadhinayaan maanta, kan bay u guureen, kan u guurayaan. Yaab iyo ama kaag. Qoyskii shanaad markay marayso yuu ninkii shanaad yidhi, "Wax minii sheegay? Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu." "Reerka iga baxa, neefna inay qali mahayo, waxaan idin siina male, iridaa iga baxa." Intay xadara ku dhigteen bay dhaheen, maba hadlayaanba, xadaro waa dul fadhiisanayaan. Adu unbaa raabay tir waxay cunaan adu keento. Aroortii dambe markay tahay, adu ma waxay tiri mar ay 10 adu meelaha ay tahay 9 saaca meelaha tahay maalinimo ay reerkii ka baxeen, oo ninkan waqtigii ay kusoo aadeena oo ay u diiday. Annaguna waxay tiri maalinka ani ariga nagaa raacay tiri, oo ariga ku maqnaa, ayagoo xadreed bay dhankaa nooga dhaqaaqeen bay tiri. Nimankan waxbay wataan, waxbay wataan, waxbaa la socda. Xoolihii way ninkeena adhigiisii wax walba way maqnaayeen. Markaa fooftaa ma adhigii ku maqnaayeen, way iska tageen ayagoo sii xadreenay meeshaa u dhaaqeen, ayagoo adhig wata. Afartii qoysa kalena ay adhig ka soo qaateen. Qoys walba intuu awooday buu soo xidhiidhay, yidhi, "Inta maan awooda, hilibna waad ka dheragteen, caano iyo raashina waa idin siiyey, Ilaahay ha idin nabad yeelo." Yuu qoys walba dhabar ka soo taabtay. Qoyskii ninkaasaa diiday, laakiin ninay magaciisa qarisay waay, waa uu diiday. Waxa uu yidhi, "Kuma jiraan waxaas ee iridda ee guriga garamara, cacdiini iyo xadradiini idinka inii taallaa." Waxaa tiri adhihii baa soo dheelmaday aman galabkii oo sii adhihii dhan reere kor yimaadeen. Ana waxay tiri ariga nagaan keenay. Markay nimanka ay tageen, reerka xadradii la dhaafeen, ee libdheen, unbaa wiil yaroo sa u orday unbaa reer soo galay tiri, oo ninkii xoolaha u diiday ah. Arigiisa laba ari fara badan buu lahaa ninkaas, oo ilaa 200 ka badan iyuu lahaa bay tiri. Wiilkiisoo ordo yar baa yimid, nimankana ay tageen. Abababab, maxaa arigaa iga dhumay? Waa la yaacay ninkii iyo reerkii, wixii ciidan lagu daray ariga la raadi. Ariga si loo soo raadinay gabalkii waa dhacay, la soo waa. Ilaa 5 saac oo habeennimo arigii la raadinayay. Arigii la soo waa nagata, arigi ma joogo. War ariga xagee gala? Waa la iska seexday. 5 saac oo habeennimadiyo qofkii ugu dambeeyay xataa waxay leeyahay reerkii deriska nala ahaa iyo arigii noogala birmado. Waxaa leeyahay, war ninkan hebel aha ee arigiisa ha loola birmado oo ciidanna siiya. Dhan walba, jiho walba dad baa loo diray. Dhulku waxay tiri libaax buu leeyahay, libaaxu waa iska fafadhiyaa reeraha, habeenba qoys reer buu dhacaa, halkaas neef geela ku dilaa la dhahaa, dad buu xaggaa ku galay baa la dhahaa, qof buu qaa. Libaaxu waa iska caada, laakiin dhulku waa barwaaqa bay tiri, barwaaqaa farfadhida meesha, barwaaqa dhulka aada u joogta. Adhigii wax la raadiyo qofkii ugu dambeeyey 5 saac oo habeennimo ayuu yimid, asagoon haynin wax ari ah la haynin oo dhinacay dooniba haatee lasoo wada waayey ayaa 5 saac oo habeennimo golihii ninka gurigiisa laiskugu yimid. Meeqo qof baa duurka gash ari raadisay oo maqnayd? Waa lasti hal qof oo inaga maqan male miyaa? Haa, haye, arig waa lasoo waayey. Insha Allah waagu markuu beriyo haye, hadduu Alluhu yidhaahdo, yaan arigii yaa la baadi goobi. Nin walba dee qoys walba qof baa niliga baahan yahay. Waagu markuu beriyo ninkan hebelaha arigiisii ha la baadi gooba ayaa la yidhi, ha la raadiyo. Saasaa laisku ogaa. Markay siq dhaxa tahay 8 saacoo habeennimo unbaa kolba shan neef u ordi oo ari oo digdigdigdigdigdig ooda kasoo dhacayaan dalaq, oy arig xeryihii soo gelayaan, oo ariga ree hebel u dhacayaan, oo ariga kale u dhacayaan, oo guryaha soo jiidhayaan.
Waa dhanka haddana waa shan kaloo ordi, waa dam, kolba shan neef oo ordaysa. Reerkii dhannaa waa toos, xoolihii oo dhan waa didaan, reerkii haraa laga taagan yahay. Kolba shan kaloo ordi baa la sugayaa. Arigii la soo waayay ee waxba, kolba shan neef oo ordi waa kuwa gagag gagag, wax caydhsanayana ma jiro. Waa shan neef oo ordaysa, gagag dalaq, gagag dalaq. Reerkii kale deriskeenaga sidaasoo kale way ku bilaabatay. Haddana shan neef oo kale ordi, gagag, laba neef oo ordi, gagag. Xaggaa laga qaali, war neef ordi baa noo yimid, war shan neef oo ordi baa noo yimid, war saddex kaloo ordi baa yimid. Reerihii 8 saac oo habeennimo ayaa la wada toosay oo wax jiifa uuna jirin, wax jiifa uuna jirin oo la wada toosay. Kolba ari kale loo dhacaya, qalalab, kolba neef keligii orda waa joogsaday. Kolba saddexdii neefee ordayey ama afartii neefee ordaysay ee ooda kasoo dhacaysay ee wax caydhsanaya aan la garanayn way joogsatay. Waa la yaabay. Reerkii muuna seexanin, reerkii kalena muuna seexanin. Labadii reerba waxaa la wada sugayaa kolba neef ordayo inuu yimaado, kolba laba neefoo orday inay timaado. Waa 8 saac habeennimo. Waa la iska seexday. Waxaa la yidhi warba intuu waagu ka bareeyo cid seexan kara in kalaa soo. Dadka aad intooda badan way soo jeedeen oo waxaa laga baqayay neef libaax daba ordayay inuu reerka soo galo oo adhi ah. Waagu markuu baryey ayaa la yidhi adhigii hala raadiyo oo raadkan meesha uu ka yimid, neefafkan ayagoo ordi xalay 8 saac ooda ka soo dhacay, meesha ay ka yimaadeen kolley libaax baa ku galay ama dhurwaa baa ku galay, hala raadiyaa la yidhi. Aroortii baa la yaacay si loo sii ordayay, raadkii loo soo qaaday, raadkan meeshuu ka yimid ka soo orday, hud meeshanuu galay, meel meeshana gol uu galay. Waa la sii soo show meele libaax galeen oon xooluhu ayna gelin oo farqi iyo balaayo usan godo libaax la dhaho oo godo waraaba la dhaho iskugu yimaadaano yuba arigana suu u sii socday. Markuu uu dhumayba iriddii waraabu ka galayba. Xere libaax meeshii la dhahayay iyo goshii libaaxa uu deganaaba ee xooluhu ayna lamagalaayda ahayd ayuu arigan sho isagoo baadiisu u sii socday yuu ku xarooday. Halkaasuu libaax ku helay xalay, halkaasuu ku dilay wax 200 ku dhow arig. War dee meyid waxaa ku raqda arigu show intuu meel dabin ha galay, meel kadina intuu galay unbuu laynayay un oo kala cararayn. Xataa waxaan yaryare soo cararay, afar afarta neefe, shan shanta neefe, ayagoo fiiga reerka imanaya habeen barkii, waa wax yar hoostiisa ka soo baxay laba libaax, mid gool ah iyo aarkii unbaa intay iskugu tageen unbay meesha ku ceshadeen arig. Kolba mid bay madaxa jebinayeen, qac qac, way isu celinayeen, qac. Wax tallaaba tallaabo iyo arig saa u wada daatay, saas u wada daatay habeenkii. Oo hadde de wax raq lama dhihi karo, wax bakti lama dhihi karo. Waxaad moodaa wax dhagaxyaan cadado saa loo daadiyaad moodaa. Meesha goshaan buu ku ceshaday, bab bab, tanu madax jebin. Ariga xagga uu ka soo noqo, meel ka baxa male. Sho irid intuu ka istaagay unbuu gurayaa, dhag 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 dhagta ku hayay. Waxaa fiigahana asagoo fiigu xalay ooda usoo dhacay xag ka imanayay. Waxaa la arkay arigoo saa u daadsan oo dabada isu wada jeediyey oo wada dibiray, uu libaaxisaa u laayay. Ninkii meeshan bahal baroor ah waa waxaan maqli jiray meel daran lagaa raac. Xertii baa laga soo raacay ninkan. Xertii uu u diiday inuu wax u qalo ayaa laga soo raacay. Xertii baa laga soo raacay. Reerihii o dhan way isu yimaadeen. Ninkii hebela arigiisa saa u daadsan oo baktiga lugta saa u wada taagi, rida lugta taagi, laxda lugta taagi, sabeenta lugta taagi, orgiga taagi, ceesaanta taagi, wanka taagi, baraarka lugta wada taagi ee ariga markaa la wada raaciya hooyoodka wada guray. Dee si arxan darro ah ayuu u laayay oo bilaa naxariis ah ayuu aarkan iyo gooshti ariga u laayay. Way ka dhargeen habeenkii. Aroortii markay intay iskaga tageen iyo god ay iyagu leeyihin oo meeshan qoraf weyn ah oo korra dhagax ka ah, gudahaana ka ballaaran, gadaalna meel laga baxale, oo joog uu harsado hoy u ahba oo maalinkii uu dhex seexseexdo yuu galay. Arigii markii la arkaya waxaa la yidhi nimay hala tashado, bahalka arigan saa u laayay wuxuu cafinaya male. Beri ari kalaa dhumi kara, geel baa lumi kara, qof dhumay baa meeshan kasoo dhaadhici kara hudan ama goshan uu libaaxu degan yahay. Libaaxan waa in goshan laga saaro, waa in lagu laayo, waa in qorya. Labada reer ba way tashadeen.
Rag taqriiban 14 nin ah ayaa lasoo xulay bay tiri. Waxaa lasoo helay laba qori oo keli ah, labadii reerba laba qori oo besa lasoo helay, laakiin waxaa la helay 14 nin oo diyaarsan oo diyaar u ah inay libaaxan iyo goolkan iyo aargsi godka kaga daba galaan, lugta iyo dhegta isku soo qabtaan, la bireeyo. 14 nin ayaa lasoo xulay bay tiri, oo labadii reer laga soo kala xulay. 14-kii nin halkii baa la keenay, laba qorina waa la wadaa. Waxaa la yidhi afar nin godka ha galaan, kow ha gurguurtaan, qoryuhu ha su raacsanaadaan. Libaaxaas hadduu asagoo ordi ka hor yimaado, waa Ilaahay maadioodii, xabaddaa lagu shaq, waa lagu shaqshaqi, shabaq waa looga dhigi. Hadduu sii jeedo hor u boodana, iriddaa kale uu ka bixiy, iridda kale 10-kii nina kale hala istaajiyo. Afartii nin ayaa iridda laga geliyey, ayagoo gurguuranaya yaa la geliyey, oo qoryihiina isu raacsay, nin walba qorigiisaa u haysto, labada kalena tooriye wataan oo ah xabadda in lala dhaco. Hadduu xabadda soo dhaafo, tooriyahan lagula dagaalamo. Afartan ama inuu dilo ama inay dilaan. Hadduu xagga ka baxo ka boodana, 10-ka nina kale iridda la dhigaya oo inay isu qabtaan, oo made markuu maaragtay ay isu qabtaan, oo ayaguna ragga kale tooriye iyo budhadh bay haystaan. 10-ka nina kaleet tooriye iyo budhadh badan ayay haystaan, oo ayaguna way diyaarsan yihiin. Iriddii kale ee uu ka bixi karay ayaa la istaajiyey bay tiri 10-kii nina kale. Halkaasay 10-kii nina kale istaageen. Afartii markay galeen libaaxii, waxay meesha u tageen ninkeena aarkii iyo naagtiisii goosha ahayd oo meesha iska baraaqa oo intay dhargeen lugta saa u taagaya. Saaday u yar gurgurteen, dhexda ay sii mareen indhaha iyo qac ka sii. Meeshuna waa meel yar mugdi oo qoraf ah. Hoo bariiska bay dhiheen. Labadii qori ooda looga qaaday, dam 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 dam. Xabadii show derbigu bay ku dhacdaa, wif wif. Intuu saa u wareegeystay, saa u wareegeystay, ayuu iridii dhanka kaleeta ahayd oo 10-kii nin ee kale ay ku diyaarsan yihiin, oo ka budhka haysta, ka toorida haysta, ka intuu marada xaydxaytayna dhegta aad qabatid iyo gooshiyo libaaxayo ordi soo dirdiray. 10-kii ninba booda ayuu ku qaaday, fooda ayuu ku qaaday. 10-kiina way kala daateen. 10-kii nin gooshii libaax way qaban waayeen. Raggii ku xagga u booda, ku xagga u dhaca, way ka dhex baxsadeen. Carare labadii libaax. Afartii kaloo godkii ku jirta, war soo baxa, soo baxa, libaax lama hayo. Sag ayaguna xabadii derbigu bay la dhacayeen, bug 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 bug. Godkii oo mugdi aan bay ku dhex dagaalamayeen, bil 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 bil, xabadii ku ridayeen oo ilaa xaggan uu ka soo ilaa baalkii ridda kale uu ka baxay. Waa la soo baxay, libaaxii baxsay baa la yidhi. Marka eed lasu wada jeediyo, war kuwan fulaya, waa war ilmo hebel fulaya, waa war ragga reerkaasi, war wadnaha ka rateen, maxaad libaax dhegta u qaban weyda, maxaad madaxa u qaban, maxaad afka u qaban weyda, war libaax maxaad u lagdi weydeen? Tii sidee ku tagay ninkii asagaa sidaas ku caydhoobay, arigiisiina ku dhammaaday. Marka waxay ku caddaynaysaa xertaasi xer waxay ahaayeen hawshoodu ayn caadi ahayn, hawshoodu way u fadhiday, cidday jalleecaanna kow bay dhahays. Inkastoo wax walba amarka Ilaahay ku dhinto, haddana il bay lahaayeen xertaas, il ayay lahaayeen. Qoyskaasi hilibka ay diideen iyo inay arigooda sadaqa ka bixiyaan ay diideen yay eersadeen. Sadaqadu waa muhiim. Sadaqadu waxay ka hortagtaa wax walba oo kugu soo socdo ayay ka hortagtaa. Waa sadaqadu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, marna sadaqada ayaan laga tegin reerkaas halkaasi. Marka Faadumo way mahadsan tahay. Faadumo qisadeedii Faadumo Axmed intaasay ku og tahay. Waxaan gelaynaa qisada qaybta kale oon durba soo koobayo oo uu noo soo gudbiyey Axmed Nuur oo waqti xaadirkan jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Axmed Nuur wuxuu yidhi: Awaaraan deganayn, reer waxaan ahayn halkaasi degan. Aabbahay macallin buu ahaa, dugsi qur-aan buu dhigayay, nin sheekhoo caanoo dhulkaa laga yaqaana buu ahaa. Reerku geel irmaanu haystay iyo loolo iyo adhilo yahaan. Halka annagoo degan yaa wuxuu yidhi waxaan lahayn 5 halaad oo irmaan, riti rarow ah oo karinla ahna waan haysanay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa la yidhi halihii way oomeen. Adugu waa aminiska xagaaya ah waaye. Ceelkii, ceelka dee Bullaale ayaa uga sokaysay meel geel u arooro.
Ceelka Bullaala, Bullaalahana markaasi annaga wuxuuba noo jiraa 2 habeen baa loosii aroori. Waxay ka dhigan tahay geelan dhaxsin buu sii geli, geelan wuu dhalan dhooli, dhaxsin buu sii geli, halkaasuu joogayaa, halkaasu maaragtay muddo dheer uu geelan dee ilaa uu soo cabo oo reerka ugu yaraan taqriiban 4 habeen ku dhowaad geelu reerka waa uu ka maqnaanaya. Anu 14 jir baan ahay buuri, 20 jir ka xoog badan ayaana, 14 jir 20 jir maanta jooga ka xoog badan baana. Shantii halaad iyo ratigii yaa la dhahay yaa aroorin? Waxaanu anaa aroorinay. War adu ilmo yar baa tahay, Bullaal haddaad tagto ceelkan cid shubtu u baahan yahay, nin yar baa tahay, inkastoo laga yaabo inaad rag badan oo qaraabadii iyo reerihii aad ugu tagto, haddana adu laguma amin. Maya, anaa aroorin baan idhi. Shantii halaad iyo ratigii ayaan cagta cagta u saaray, waan kaxeeyey. Maalinkii oo dhan buu geli aan sii waday buuri. Habeenkii baan meel xero guul ah ayaan ku xareeyey buuri. Meeshii labada habeen lasii soconay, anuu hal habeen baan xero guul sii galay buuri. Ceelkii baan geeyey. Markaa ceelkii orayna macalin anaa wiilka halaha loo waraabiy, halii baa laga waraabiyey. Meel meeshan aan u geeyey buuri geelu, meel waxaa jirta jeelbax loo geeyey geelu, ama gebiga xaganayaa ama caws yar yar oo dhulka kasoo baxo dhandhanaanbay. Meeshu hadday meel caraseel ah tahay, cawskeeduna waa dhanaan yahay, caradeeduna way dhanaantahay. Balxis ahaan maalin iyo habeen ayaan meeli halihii ku celiya balxisaanoo caradii iyo cawska yareeraa dhandhanaanaa garowga, cawska yarkee kulkula garow baa la dhaha, cawska garowga la dhaha, waa caws yar yar oo maaragtay adag laakiin dhanaan waayo. Geela waa la jeel bixiya hashu markay biyaha iyo cawska yarka ay carada ay isla xagato, hashu jirka o dhan bay ka bararaysaa, xataa naasku hasha waa ku guri. Geelu candhadu way adkaan, dhagax way barari, xataa caano lagama liso, naasahoo dhan baa ku tegay, naaso candhadoo dhan baa bararaysa, jirkeedoo dhan biyo inuu neefku waxaad mooda biyo jirkiisa inay galeen, haragga intaa laagfiday geel wuu jeel baxayaa. Marka halihii baan si fiican usoo jeel bixiyey yiri. Meel marka agteeda aha oo ceelka Bullaala dushiisa aha waxaa deg meel la dhaho Abshimbir la dhaho, abtigay baa degan buu yiri. Abtigay baa allah waa wiilkan abtiga, abtigay soo dhawey, reerkaan tagay meeshan, halihii balxis reerkii waan soo kaxiyey buu. Halihii baan dib usoo fuliyey buu yiri, reerkanagii yaan dib usoo fuliyey. Marka geelu markii hore wuu oomana, aad baa loo kaxaynaya, dhalandhoolka hal maalin buu siiyaa, xeroguulkana hal habeen buu siiyaa. Meeshii aan xeroguulka kusoo ahaa yaan habeenkii dambe oo geelantu soo dee geel soo cabo soo dhargey yahay yaan dib ugu soo dheelmaday yidhi. Meeshii aan anu galay meelaan ahayn xero uu geel hore oo dhalandhool ahaa ama xero guul ahaan u galay yaan arkay buu yidhi. Oodii baan hagaajiyay, halii baan ku xaraystay shantii halaad iyo ratigii. Habeen barhkii markay tahay uunbaa wax aan ku qiyaasay buu yidhi 200 oo dhurwaa umbaa weerar ugu soo qaaday. Halihii way ii xaraysan yihiin, halihii maqashoodii iyo ratigii, waa keligii, qaraxad baan wataa buu yidhi. Dab baan shitay, afar dab baan hareeraha kaga shiday xerad yaran. Halihii wax fadhiisanaya ma hal kasta ilmaheed intay hoosta gashatay iyo guuxaysaa. Waa keligay, 14 jir baan ahay buu yidhi. Waxaan wata waa gudun oo keli ah. 200 oo dhurwaa unbaa hareeraha iga maray. Kolba kuwaas kuwa ka qarxin bu kule, mid ordaya ayaa hoosta iga soo geli oo indhala-aanaha intay xagga istaaga oo indhahaas ku qabiyu soo orday gagagaga, anna bahal dhagaxa mahoodhi geg wiiq buu dhihi, dib u dhici. Habeen dhan bay 200 oo dhurwaa dagaal igula jireen. 200 oo dhurwaa unbaa dagaal igula, kolba mid wuxuu waaba ciidan ahaan buu kule. Intay yaacaan yaa hal mid baa lasoo diri, mid dhagarnaban ood moodaysa inuu war u haynin meesha inuu bini'aadmi joogo iyo inuu geel ku xaraysan yahay iyo inuu qof ka horeeyo iyo inaan kii dhagaxa ku soo tuuray ee hadda soo caydhiy inaan ani ahay aan garanaynin oo dhagarnaban baa isoo geli. Anna hoo beriiska waan dhihi dhac, madaxa maan qarxin, wiisa sii deynta u qaylo wii dho, haddana ku kale waaka wii, haddana ku kale waaka wii. War ileen tan oo kale habeenkii o dhan wuxuu yidhi saan dhagaxa iyo burka iyo gudunta aan 200 oo dhurwaa ula dagaalamayay. Waagii markuu bariyey iyo wixii dhurwaa ay kala yaacay. Waxaad moodaa buu yidhi daanyeer jooga maaragtay togi daakhato ama togi erareed jooga, bahalkii daanyeerka aadka u tirada badan ee derbiyada saa u wada haysta, saddex saddex ama afarta su saaran.
Saas u kala daanyeer baad dhurwaa loo dhurwaa weligay wuxuu leeyahay dhurwaa saa u tira badan inuu dunidan koonka weligay ma moodaynin buu kuleeyahay. Bal 200 dhurwaa meel Maxaas kugu keen? 14 jir baana 200 dhurwaa habeen dhan la dagaalamayay. Marka waxay kuu caddaynaysaa ilmaha baadiyaha ku dhashay il adaygood. Hadduu 20 jir magaalo jooga oo 200 dhurwaa aragtay, muu iska celin lahaa bay kula tahay. Markay khiyaaray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Labadana qiso ee Faadumo Axmed oo joogta Boosaaso, qisadan inooga soo dirtay dhinaca gobolka Nogobena ka dhacday, iyo Axmed Nuur asna Awaaraha, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sideen caadadeed, insha Allah waxaad samaynaysaan horta barnaamijka share gareeya, ee lambarka ayaad save garaysanaysaa. Qisada adig kugu dhacday iyo ta lagaaga sheekeeyo, insha Allah WhatsAppka ayaad kusoo duubaysaa. Annaguna siday tahay ayaan bulshada ula wadaagina, adig iyo saaxiibadeenna kaleba. Nabigeennana aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.